Cali Maxamed Waran Cadde, la taliyaha gaarka ee madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda ee Somaliland, warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiska taariikhiga ah ee dhex maray labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Sidoo kale waxa uu ka warramay taariikhda faca weyn ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. La taliyaha madaxweynaha gaarka ah ee arrimaha siyaasadda Cali Maxamed Waran Cadde sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey heshiisyada caalamiga ah ee Somaliland ay gashay inuu kana uu la mid yahay.
Arrintaa runtii waxa weeyaan arrin caadi ah oo caalami ah. Somaliland waxa weeyaan muddo dhowr iyo 30 sano ah ayay iminka dowlad gooni u taaganahayd oo ma arrimaheeda iyo xuduudaheeda iyo dowladnimadeeda iyo dhul iyo bad iyo beriba ay maamuleysay. Aqoonsiguna waxa weeyaan waxyaabo runtii loo baahan yahay, laakiin waxa ka muhiimsan in dalka iyo dadka ku noole ay aqoonsan yihiin inay yihiin qaran. Aqoonsigeenuna maanta maaha mid bilaabmaya. 60kii baynu qaadanay dowladnimo, xorriyaddeenii. Shahaadooyinka aynu ku qaadanana waxay yaalaan muxuu ahaye librariyada iyo xafiisyada Ingiriiska iyo Somaliland gudaheeda iyo meel walba uu yaallaan UN-kaba. Marka niman iminka inagu haddii bahay kuu run yahay intaaba iyagu iswaday ayaynu hayn, intaabana caalamka waynu la xiriireynay. Caalamkuna dhowr iyo 30-kaa sano wuxuu arkayay inaynu nahay dad runtii dowladnimada u qalma, u qalma in wax lala qabsado. Marka dowlado badan baynu wax la qabsanay, Imaaraadka ka mid ah, Etoobiya ka mid ah. Marka howlahaasi waa howlo dowladaha madaxa bannaan ay ku dhaqaaqaan. Inaguna dowlad madax bannaan baynu nahay. Mar baynu Soomaaliya isku noqonay, waynu la noqonay madax bannaanideenii, halkaasay inoo taagan tahay. Wax Soomaaliya nagaga xidhan oo madax bannaaniya ma jirto, laakiin waxaynu doonaynay muddo dhowr iyo 30 sano ah inaynu si wanaagsan oo magacaa guud ee naga dhexeeya Soomaaliya ah ama Soomaali inaynu ku wada dhaqanno, aynu is ixtiraamno, laakiin waa laga waayey. Waxaana markhaati u ah mar kasta oo Somaliland ay wax u kordhaan ama caalamku uu muxuu ahay u soo dhowaado saska ay qaadayaan. Waxaynu ogeyn DP World markii aynu muxuu ahay waddooyinka aragtayna maanta waddankeena ku yaalla ee dhowrka boqol kilomitir la sameeyey, dekedaha ballaadhan la sameeyey, sas bay ka qaadeen iyo allergy. Waxaa ku xigtay marar badan oo dowladda ama madaxweynuhu uu Afrika u tegey oo lasoo dhaweeyey oo iyana ay sas ka qaadeen. Waxaad arkaysaa maanta waxa ay sameynayaan. Marka laba saddex kelmadood baan odhanayaa. Mid waxa weeye waxaan la hadlayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadalna waxaan odhanayaa ummadda reer Somaliland. Midna waxaan odhanayaa dadka dhibaataysan ee Soomaaliya ku hoos nool maamulka Xamar ka jira. Haddii aan ku horeeyo ta shacabka, dadka reer koonfureedka ah, waxaan leeyahay aad baan uga xunnahay in Ilaahay madax idinka dhigay dad aada u liita oo muxuu ahaye ay ka fog tahay cadaaladda iyo xanaanka ummadooda ay uga baahan tahay, oo intaa maanta la kala maqnaa dhowr iyo 30-kaa sanaba idinku hayay dagaal iyo gumaad dhexdiina ah oo idin qeybiyey kooxo diimeed iyo mid qabaa'il, oo dhowr iyo 30-kaa sano maalin walba dhiiggiinu daadanayo. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa in kuwan qaar ka khayr qaba kuwan imika joogay kuwii ka horreeyeyba in Ilaahay idinku bedelo, waayo waxaanu nahay dad jecel in deriska iyagu uu nabad iyo wanaag ku noolaado. Sidaa awgeed iyaga halkaasaan uga ducaynayaa. Markaan isu qiyaaso Somaliland iyo Soomaaliya, labada madax banaani waxaa haysta Somaliland. Soomaaliya ilaa maanta xor maaha, believe you me, rumaysta. Somaliland markii ay xornimada qaatay 60kii, waa la hayaa waraaqihii iyo shahaadooyinkii la siiyey ee dowladdii protectorate-ka ahayd ee Ingiriiska iyo boqoradeedu dhowaan dhimatay saxiixoodii baa la hayaa.
Shahaadooyinkii baa la haya inaan xornimo qaadanay, laakiin reer Soomaaliya lama hayo meelay xorriyad ku qaateen. Waxaa la hayaa 10 sano ka hor xorriyaddeenii in loo dhiibay trusteeship, loogu dhiibay UN-ka, UN-kana uu u keeshay Talyaaniga. Markii inagu aynu tagnay aynu midnimada Soomaaliyeed dooneynay, ayay calankeenii iyo dowladnimadeenii iyo xorriyaddeenii bay nimankaas hoos galeen. Waxaa taa kugu markhaati ah, Somaliland caawa maanta ma joogo hal askari oo ama ka yimaaday dowladaha deriskana, ama Jabuuti ama Etoobiya ama dalal kale shisheeye. Why? Waa in Somaliland waa in isweydiisaa, shacabka Somaliland waa isweydiiyaa why, maxaa keenay in Soomaaliyana intaas oo ciidan oo kala jaadi ay saqaafaan, Somalilandna aanay suuro gelin in hal askari oo muxuu ahaa bilaa amar ku yimaada aanu imanin?
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.